Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabii ka waramayey culamada iyo umarada haddii lagu adeeco xalaaleynta iyo xaaraantimeynta inay arrinta noocaasi tahay shirki. Waxaynu akhrinay aharkii Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canh. Waxaynu sheegnay lafdigan uu keenay musanifku inuu yahay lafdi ku macno dhow lafdiga aharka, lafdiga kutubta musnadka ugu yaalaana inuu yahay araahum sayahlikuun, aqulu qala nabiyu sala allahu alayh wasalam wayaquuluuna naha Abu Bakr wa Cumar, iyo alfaad kale oo ku dhow sida hada aladii ahlakakum wallahi ma araakum ila sayucadibukum inii uxadithukum can الnabiyi sala allahu alayh wasalam watajii'uuna biabi bakri wa cumara. Maqsuudka baabka halka uu ka tusiyey aharku waxa weeye ana fiihi ana man caarada nusuusa biqowli axadi min albashar faqad carada nafsahu licadaab illah. Qofka waxyiga iyo adilada ka horgeeya biqowli axad min albashar, axad dadka ka mida qowlkiisa kaina man kaan, faqad carada nafsahu licadaab illah, inuu yahay mid naftiisa u bandhigay cadaabka Ilaahay. Waayo Cabdullaahi bnu Cabaas radi allahu canhu muxuu yidhi: maa araa ilaa sayucadibukum. Lafdiga kalena araahum sayahlikuun. Waxaanu la hadlayay ciddii xadiidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam ee mutcatulxaj ku saabsanaa ka horgeysay amaba se kaga jawaabtay in Abubakar iyo Cumar ay fatwoodeen si khilaafsan. Fakayfa biman ataaca axada min albashar fi altaxliili waltaxriim? Qofkii xadiidka nebiga ka tegay ee ku camalfali waayey ee ka raacay qof kale hadalkii, haddii Ilaahay cadaabkiisa uu naftiisa u bandhigay, fakayfa biman ataaca axada min albashar fi altaxliil waltaxriim? Suu noqonaya xaalka qofka bashar ku adeeca xalaaleyn iyo xaaraantimeyn, oo xaqii Ilaahay khaaska ahaa oo ah tashriic, jidaynta axkaamta, isaga siiya, waa uga mudan yahay cadaabka qofka xadiidka nebiga ku camalfalkiisii uun uga taga liqowli fulaan. Waayo kaasi dee xadiidkii buu khilaafay, liqowli axadna waa u khilaafay, laakiin xaqii Ilaahay subxana wa tacaala uu lahaa cid kale muu siin. Ka taxliilka iyo taxriimka cid kala siiya ee ictiqaada inay cid kale xaq u leedahay ama ay samayn kartana, xaqii Ilahay u gaarkahabuu cid kale siiyey. Daliilka labaad wuxu uhi musanifku: waqaala alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu yihi, wa Axmed ibnu Maxamed ibni Xambal: cajibtu liqowmin, qowm baan ka fajacay oon la yaabay, carafu lisnaad ee carafuu sixata alisnaad ama carafuu rijaal alisnaad, qoomkaasi oo garanaya xadiidka sanadkiisa ragga ku jira, wa sixatahuna garanaya, ee sixat alisnaadna garanaya, qoomkaasi oo yadhabuuna yacnaa u tegaya oo qaadanaya oo diin ka dhiganaya ra'yi Sufyaan, Sufyaan ra'yigiisa. Wallahu Ilaahay tacaala waa sarreeyaaye, yaquulu wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina, ha digtoonaadaan kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, ay yukhaalifuuna amrahu, amra nabiyi sala allah alay wasalam, an tusiibahum, ha ka digtoonaadaan inay ku habsato fitnatun fitna, o yusiibahum inuu ku habsado cadaabun aliim, cadaab u xanuujiya. Tadri, miyaad garanaysaa ama alfitnatu, fitnada aayadda lagu sheegay waxay tahay? Alfitnatu ashirku weyi. Lacalla waxaa laga yaabaa idaa radda, Hadduu aqbali waayo bacda qowlihi, nebiga calayh salatu salaam axaadiidiisa wax ka mid ah, an yaqaca inuu ku dhaco fii qalbihi qalbigiisa shayun shay min azayqi, min alinxiraaf, ka leexashada waddada xaqa ah, oo fayahlika dabeetana arrintaas sababteeda uu halaagsamo. Hadalkan uu musanifku ka soo naqilay Imaam Axmed raximah llahu tacaala, naqalahu bimacnaahu Sheikh lislaam Ibnu Taymiya can alimaami Axmed. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya ayaa isaga oo sidan aan la lafdi ahayn laakiin la macna ah Imaam Axmed Ibnu Xambal ka soo naqilay kitaabkiisa Asaarim Almasluul, juska koowaad, safxada 56. Wuxuuhi: waqaala Abu Daalib Almishkaniyu waqiila lahu ina qowma yadacuuna alxadiida wayadhabuuna ila ra'yi Sufyaan. Abu Daalib baa wuxu uhi Imaam Axmed waxa lagu uhi dad baa xadiidkii nebiga ka tegaya oo ra'yiga Sufyaan qaadanaya iyo ijtihaadkiisa. Qaala: acjab liqowmin samicuu alxadiida wacarafuu lisnaada wasixatahu yadacuuna wayadhabuuna ila ra'yi Sufyaan wagayrihi. Qaala allahu tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Watadri ma alfitnatu? Alkufru. Qala allahu tacala: walfitnatu akbaru min alqatl. Fayadacuuna alxadiida can rasuuli illahi sala allah alay wasalam wataglibuhum ahwaa'uhum ila alra'y. Aharkan asalkiisuna isagoo musnada wuxuu ku yaalaa Alibana Alkubraa, kutubka ka mid yahay Alibana Alkubraa libni Bata, xadiid raqam ama ahar raqam 97 can Alfadl ibni Ziyaad. Faqad akhrajahu Ibnu Bata can ariiqihi anahu qaal: samictu Aba Cabdillahi Axmed ibni Maxamed bni Xambal yaquul: nadartu fi lmusxaf. Waa kan lafdigiisa musnadka, musxafkaan eegay qur-aanka, fawajadtu fiihi taacata rasuuli illahi fi 33 mowdican. Waxaan kitaabka qur-aanka ka helay 33 meelood oo Ilaahay uu ku amray dadka inay rasuulka adeecaan. Uma jacala yatluu: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Tana aayaddaas ayuu akhriyay. Wajacala yukariruhaa, wuxuu bilaabay Imaam Axmed inuu ku celceliyo, wayaquul: wama alfitnatu? Ashirku weeyi, lacala an yaqaca fii qalbihi shayء min azaygi fayaziiga fayuhlikahu, fayuhlikahu Allah. Wajacala yatlu hadihi alaaya: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Hadalkan Imaamu Axmedna macnihiisu waa daahir. Wuxuu ka hadlayaa qof lahu qudra ila alwusuul, lahu qudra cala alwusuul ila alcilmi almarwiyi can الnabiy alayh isalatu salaam, qof awood aqooneed u leh inuu gaadho cilmigii Nebi Maxamed laga soo wariyey oo xadiidkii inuu saxiix yahay iyo in kale kala garan kara, dilaalat lxadiidna garan kara, xadiidkani waxa uu tusinayo, yacanaa mablagu cilmihi ilaa hada alxad uu yahay. Ee ka hadli maayo qof muqalida oo an laa yacrifu sixat alxadiid walaa isnaadahu walaa yafham macnaahu, kaa ka hadli maayo. Kaa lidaruura waxaa loo baneeyey inuu qofka caalimkaa weydiiyo xukumka, wuxuu u fatwoodana uu qaato. Ilahi baa uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Inuu sidaa Imaamu Axmed raximah llahu tacala ujeedana waxaa tusinayaa dee hadalkiisa waxaa ku jirta carafu lisnaada wa sixatahu. Marka qudra cilmiya bay u leeyihiin cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inay gaadhaan. Shardina kama dhigin Imaamu Axmed qofku si uu xadiidka nebiga ugu camal falo inuu mujtahid noqdo. Waxaa hadalkiisa ka muuqata un xadiidka sixadiisa inuu garanayo, isla markaana macnihiisana inuu fahmi karo, nusuusta iyo macaanideedana Ilahi baa subxana wa tacaala fududeeyey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka qofkaas aqoontiisu heerka ay gaadhiisan tahay, maca dalika yatruku alxadiid asaxiix waddaliil alwaadix.
Wa yuqalidu bacd alculamaa, ayaa wuxuu ka tegayaa xadiidkii saxiix ahaa iyo daliilkii masalada ku caddaa. Tusaala, waa qof lagu yidhi Abu Daawuud wuxuu wariyey ama ogaaday ana Aba Daawuuda rawaa biisnaadin saxiix can ilbaraء bni Caazib wa jaءa alxadiid min xadiidi Jaabir bni Samura ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaamu qaal tawada'uu luxuumi libil, calaa hilibka geela ka weysaysta. Oo le maya, waxba laga weysaysan maayo hilibka geela. Wuduugana waxaa looga jeeda wuduugii lugawiga ka faraxasha weyaan macnuhu. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam dadka axkaamta sharciga ayuu u caddaynayey. Marka lafdiga nebiga ka soo fula waxaa lagu xambaarayaa asal ahaan in macnihii sharciga ahaa uuga jeedo. Hadduu salaad sheego nebigu, iyo hadduu soom sheego, iyo hadduu wuduu sheego, tii sharciga ahayd baa ayaa lagu fasiraya. Mid kale luqawi lala doormay. Hadduu iimaan sheego saasoo kale, waxay shareecadu iimaan u taqaana. Hadduu Islaam sheego, ee in luqad lala doontaa sax maaha, iyadoo weliba aan daliil lahayn. Ama wuxuu iska odhanayaa xadiidkani waa mansuukh. Maxaa nasakhay? Waxaa nasakhay kaana aakhiru lamrayn min rasuuli illah tarku lwuduu mima masat innaar. Kale suurtagal maaha taas, waayo dee hilibkii ariga iyo hilibkii geela rasuulka mar la wada weydiiye, labadoodabana waa la kariyaa ama waa la dubaa. An natawada'u min luxuumi alghanam, qaala tawada'u min luxuumi alghanami in shi'tum. An natawada'u min luxuumi alibil, qaala tawada'uu min luxuumi alibil. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadii isku midka ahaa mima masat inaar labaduba noqonayay ayuu kale xukum siiyey. Marka taasi waxay daliil u tahay inuu dambeeyey markaa xukumkan khaaska ee gaarka ee la siiyey hilibka geela. Walihaada baa aimada shaaficiyada ah ahlulxadiidka ah ay madhabka masaladan ku khilaafeen. Labadaa xadiid ee saxiixaana laa mucaarida lahuma ay qaateen. Bayhaqi baa ka mida, Ibnu Khuzayma ka mida, Ibnmundir baa ka mida, Alimaam Nawawi raximah llahu tacala. Waxay asxaabteedu kaga jawaabeen buu ihi xadiidkan waa daciif buu ihi, laa yucawalu caleyh. Qofka muslimkaana waajibkiisu waa ka inaanu madhab iyo wax kale ictibaarin mar hadduu xadiidku u caddaado. Marka wuxuu sheegay Imaamu Axmed waciidka aayadda ku soo arooray inuu shamlisanayo, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayadduna asal ahaan waxay ka hadlaysay munaafiqiinta ayay ka hadlaysay, aladiina yatasalaluuna liwaadan can rasuuli illah. Waa marka jihaadka la tago rasuulka alayh isalatu salaam amarkiisi intay khilaafaan isgaabinaya, dhuumanaya ee ka baxsanaya. Marka waxaa la odhan karaa ayad munaafiqiinta kusoo aroortay siduu ugu daliishaday Imaamu Axmed dad muslimiina oo taqliid muxarama markaas sameeyey. Waxaan leenahay laa yalzam an yakuna almushabahu mithlu lmushabahi bihi min kuli wajhin. Haddii laba shay la isku shabaho dhinac walba inay isku mid ka yihiin ma aha. Marka qofka sidan uu Imaamu Axmed ka hadlayo yeelaa macnaheedu maaha waa munaafiq oo munaafiqu dhinac walba kala mid yahi. Tashbiihu waa fii asli mukhaalafa, oo sida munaafiqaasi uu u khilaafay amarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu qofkan xadiidkii nebiga ka tegey ee qowl caalim raacayna amarkii nebiga u khilaafay. Haba ku kala duwanaadaan fi xukmi mukhaalafa, fi lxukmi almutaratib cala almukhaalafa, xukumka ka dhalanaya khilaafka xadiidka nebiga iyo waciidka iyo cadaabka ka ratibmaya haba ku kala duwanaadaan. Wuxuu sheegay Imaamu Axmed ana alwaciid aladi tawajaha ilayhim nawcaan. Dadka xadiidka nebiga ka tegay ee qowl caalim ka raacay goodiga kusoo arooray laba nooc inuu yahay: alwuquuc fi lfitna. Ka koowaad waa inay fitna ku dhacaan, an tusiibahum fitna, wa fasaraha bilkufr. Fitnadana wuxuu ku fasiray kufriga. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa an tusiibahum fitna ana Allaha yudhiru bidalika kufra almunaafiqiin.
Munaafiqiintu marka horeba kufaar bay ahaane, iimaan aan qalbigooda ku jirin bay sheeganayeen. Marka inay amarkii nebiga khilaafkiisa u badheedheen oo jihaadkii ay kaga baxeen, gaalnimadii qalbiga ugu qarsoonayd calaamad muujinaysa wey. Arrinka labaad uu sheegayna waa xusuulu lcadaab, waa inuu cadaab ku dhaco, aw yusiibahum cadaab aliim fi dunya aw fi laakhira. Waxyaabaa taa tusinaya waxaa ka mid ah ma naqalahu Alahramu can alimaami Axmed anahu qaal: qowm yuftuuna hakada yataqaladuuna qowla arajul walaa yubaaluuna bilxadiid. Yaani ciddan uu ka hadlaya wuxuu ku sheegay kuwo fatwoonaya taqliid oo xadiidka nebiga aanu aaba yeelahayne madhabka ayaa ku weyn iyo sheekh hebel wuxuu yidhi, marka xadiidkii bay uga tegayaan qowlkaa hebel. Hadalkan Imaamu Axmed wuxuu tusinayaa, yadulu cala ana alimaama Axmeda yuxarimu ataqliida cala man huwa qaadiru cala alwusuul ila alcilmi binafsihi, inuu taqliidka ka xaaraantimaynayo oo u arko inuu ku dambaabayo qofka cilmiga iskii u gaari kara, masaladan ogaan kara maa xukmu sharci fiiha ogaan kara, ama ha ku gaadho inuu mujtahid yahay ama inuu yahay qof aalib cilmiya oo baxhi samayn kara oo adilada masalada baari kara. Weliba dee cusuurtan dambe adawaat lbaxhiga aad bay u fududaadeen. Qofka aalibulcilmiga ahina waa sax culimada ha ka ta'akudo mas'alada ha weydiiyo, laakiin inuu noqdo maaha kalmuqalid ayi mas'ala fi lwudu aw fi salaa oo la soo darsaysa inuu sheekh weydiiyo, deetana sheekhu markuu idhaahdo way banaantay ma banaana intaa iska qaato ku camal falo. Labudda an yabxath wa yuxaawil an yasila ila alcilmi binafsihi. Marka dambe ee natiije uu gaadho sheekhiisa ama culimada kala tashado ha yidhaahdo masaladaasaan baxfiyey, natiijadaasaan gaadhay, ka waran adilo masalada kusoo aroortay oo aanan anigu gaadhin miyay jirtaa? Xadiidan daliishadin wax dacfiya baa ku jira, masale ijmaac miyaan khilaafay iyo wixii lamida. Ma hadalka Imaamu Axmed inuu taqliid oo dhan xaaraantimaynayo, inamaa yaxrumu taqliidu cinda duhuuri alxaqi bidaliili. Mar hadduu xaqi kuu muuqdo oo daliilkiisa uu kuugu muuqdo taqliid kuma banaana. Wakadalika yaxrumu taqliidu cala alqaadiri cala albuluuqi ila alcilm. Mar haddaad cilmiga adigu gaari karto masalada xukumkeedii aad waxyiga iyo nusuusta aad ka heli karto taqliid kuma banaana. Wahada laysa khaasan bilimaami Axmed raximah llah. Qofka inaanu taqliidku u banaanayn daliilkii xaqi bidaliili ugu caddaaday ama awoodba u leh inuu cilmigii isagu gaadho, arrin Imaamu Axmed ku gaara maaha, bal huwa amru mustafiidu can alaimati alarbaca wagayrihim, oo arrin ka tawaaturtay aimada afartaa iyo hayruhumba. Lihada wuxuu yihi alimaam Sulaymaan ibn Cabdillaahi isagoo caddaynaya muraadka Imaamu Axmed bikalaamihi: wa muraadu Axmeda alinkaaru cala man yacrif isnaad alxadiid wasixatahu uma bacda dalika yuqalidu Sufyaana aw gayrahu. Imaamu Axmed wuxuu ku inkirayaa qofka xadiidka iyo sixadiisa gartay, kadibna xadiidka intuu iskaga tago Sufyaan ama Sufyaan waa tusaalune ama caalim kale iska qalidanaya, wayactadiru bilacdaari albaila, oo cudurdaaro baatila ku cudur daaranaya. Marka la dhaa maxaad xadiidka u raaci weyd, iyagaa nooga cilmi badan iyo diinta ugama faham badnid iyo arrintii waxa weeyaan Ibnu Cabaas uu ka diiday Curwa, wakadalika tacliiqii Khatiibe cala alathari aynu akrinay. Wayactadiru bilacdaari albaila ima biana alakhda bilxadiidi ijtihaad, sida inuu idhaahdo in xadiid xukum laga qaataa waa ijtihaad, walijtihaadu inqataca mundu zamaan, ijtihaadkiina beri hore ayuu go'ay, waxaa hadhay waa maxay? Waa taqliidun. Waa markay soo xidhayaa waddooyinka raacitaanka waxyiga iyo in nusuustii xukum laga qaadan karo. Wa ima biana hada alimaam aladi qalladtuhu aclamu mini, ama wuxuu odhanaya imaamkanaan taqliidtay hadalkiisu u qaatay, isagaa iga cilmi badan, fahuwa laa yaqulu ila bicilmin. Soo Shaafici mu odhan laxmu lwuduu Laxmu libil laa yanqud lwudu, isaga xadiidka iyo fiqiga baa iga cilmi badan, tiisaasaan qaadanaya, saasuu odhanaya. Walaa yatruku hada alxadiida maala ila can cilmi buu odhanaya. Shaafici xadiidkan Baraa iyo xadiidkan Jaabir ibnu Samura iskagamuu teginuun, can cilmin buu uga tegey, inuu ogaaday xadiid kaloo nasakhay inuu jiro, amaba se inuu xadiidku daciif yahay, ama daliil kaleoo ka xoog badan oo caariday inuu jiro ayuu uga tegey buu odhanaya. Wa ima biana dalika ijtihaad, ama masaladu waa ijtihaad buu odhanaya. Wayushtarau fi ijtihaadiya wayushtarau fi lmujtahidi an yakuna caalima bikitaab illah, caalima bisunati rasuuli illah, wanaasikha dalika wamansuukhahu, wasaxiixa sunati wasaqiimaha, caaliman biwujuhi dilaalaat, caaliman bilcarabiyati wanaxwi lusul, wanaxwi dalika min ashuruud alati lacalaha la tuujadu taamatan fi Abi Bakrin wacumar radi allahu canhuma. Yani Sheekh Sulayman wuxuu inkirayaa shuruudan aadka u adagee fuqahada madaahibtu ay ijtihaadka u dhigeen, iyaguna aanay iskuba waafaqsanayn. Wuxuu ku leeyahy qaar baa laga yaabaa inaan Abubakar iyo Cumar iyo aan laga helin shuruudahan ay sheegayaan, qof ka dambeeye iska daayo, kama qaalahu lmusanif. Waxaanu saa ka soo naqilay awowgii Maxamed Cabdiwahaab ila akhirihi. Hadal dheer buu leeyahay. Kadibna wuxuu ka soo naqilayaa, wuxuu odhanaya: fain qulta famaada yajuusu lilinsaan min qira'ati hadi lkutub almusanaf fi lmadaahib? Haddii qofkii daliilku u caddaaday ama xukumka inuu gaadho awoodda u lahaa taqliidka u diiday, kutubtan madaahibta ka waran, maxaa laga akhrisan karaa? Qiila yajuusu min dalika qira'atu cala sabiili isticaanati biha cala fahmi alkitaabi wasuna. In la akhristaa waa bannaan tahay iyadoo loo akhrisanayo in loo kaalmaysto sharaxa culimada iyo dee tafsiirkooda, in loo kaalmaysto fahamka nusuusta wa taswiir ilmasaa'il iyo suureynta masaa'ilka. In la idhahdo waxa weeyaan tusaale ahaan alwuduu luqatan waa kada, sharcanna waa kada, arkaanteedu waa sidaa, shuruuddeedu waa taa, nawaaqideedu waa sidaa, yani suureynta masaa'ilka. Fatakunu min nawci alkutub alaaliya, kutubtan fiqiga ah masaaisha fiqiga ku qoran tahay waxay la mid tahay kutub alaala, kutubta usuul fiqiga, kutubta naxwa, kutubta mustalax ayay la mid tahay. Waay, ama an takuna hiya almuqadamatu cala kitaab illahi wa sunati rasuuli illahi sala la alay slam alxaakimatu bayna annaas fima ikhtalafu fiihi. Ama inay noqoto mid kitaabkiiyo sunnaha laga horaysiinayo, iyadu dadka kale xukumaysa waxay isku khilaafeen, waa tan minhaajkay ku tallaay ka leef, waan minhaaj lahaana nebigaa sidan yidhi, may waa tan minhaajka ku taal ka leef. Dad baa moodaya waxa weeyaan mutuunta fiqiga waxa ku yaalla oo dhami inuu wada sax yahay. Suu sax u wada noqon kara waabuu iskhilaafsan yahay, kana taasaa ku taal, kana tanaa ku taal. Shaaficiyada aqlab lmasaa'il lagu odhanayaa masaladan qowlaan baa ku jira ama wajhaan ama ariiqaan, marnaba laga waayi maayo sida qaalibka fiqu shaaficiya. Waxay kuula muuqato inuu daliilku tusiyey qowl ama wajhi ama ariiq waafaqsan laga waayi maayo. Adu kutubta eeg, shuruuxda eeg, shuruuxda minhaajka, xataa Kanzu Raagibiin kuwooda mukhtasarka ayaa sheegaya khilaafka fi lmadhab. Maxaa madhabkiiba la isku khilaafsan? Lihada waa inagii nidhi alwusuul ila araajix fi lmadhab ayaa la odhan karaa xaaladaha qaarkood uu ka adagyahay alwusuul ila araajix bidaliil. Marka maxaa in waxa daliilku rajaxayo la gartana looga dhigayaa wax culus oon la gaari karin, madhabkii gudihiisa wada khilaafka ahaana loo odhanaya ilowba ilo waa inaad raacdo? Waay, oo weliba dee tarjiixuna aanu ahayn mar walba binas. Iminka ba Cumd Saalik sooma dhigataan, muxuu muctamadka ka dhigaya? Wixii Raaficiya Nawawi ay madhabka ku sheegaan, hadday iskhilaafaanna ma daliil baa sidaa yidhi? Ay daliilun dalla calaa dalik? Wuu cilmi badan yahay. Hadduu cilmi badan yahay waxaa dhici karta iyadoo uu isagu cilmi badan yahay haddana inuu sawaabku seego masaa-isha qaarkood, soo ma? Macaada isagoo sidaa yidhi haddana imise mas'alo, quraabata 70 mas'ala ayaa Ibnu Naqiib Almasri lagu qabsaday oo la yihi khaalafa almuctamada fi lmadhab.
Isagoo muqadimada saa ku sheegay, fama baaluk. Ayib, taana maa macnaheedu inaynu dhiiri gelinayno infilaat cilmi, lana fiqiga yaan laga baran kutubtan, in laga bartaan dhiiri gelinayna fiqiga, wa nacmal bihada wa namshi cala hadi ariiqa. Lakin maxaan diidaynaa in la idhahdo laa takhruj can ilmadhab. Ayib, in tabayana lii ka waran bidaliil in masalada laga rajaxsan yahi, madhab alxanaabila ama maalikiya ama uu ka rajaxsan yahi, ama sidan la yidhi waa hayru muctamad ama waa marjuux fi lmadhab ay tahay sida daliilka waafaqsan. Ma indhahaan isqabtaa waxaan idhaha khalaas madhabkun raac. Haddii qalbigayga diiday ka waran, qalbigaygu leeyahy sida xadiidku sheegay baa sax. Yaana sidaanu isku mid u noqonaynaa anoo fahmi kara xadiidkii sixadiisa iyo dacfigiisa, macnihiisa iyo dilaaladiisa, baari kara wax nasakhay inuu jiriyo in kale, ijmaac ka hor imanaya inaanu jirin, iyo nin caamiyo laa yaqra walaa yaktub, kayfa yastawiyaan? Iminka dadka qaar waxay doonayaan labadaas simaan bay doonayaan, isku mid baati. Ninkaa reer miyiga aan kitaabka madmadow badan oo Allah ku yaqaan kitaabku u yahay, iyo ninkaaga fiqiga 20-ka sanood dhiganaya kutub alxadiid iyo cilmiga, isku mid baad tihiine labadiinuba sida muctamadkaa fi lmadhab raac. Anaga muctamad ma garayna hadda waay. Ayib, marka hadalka waad akhriyi doontaan, hadal dheer buu halkaa ku leeyahy. Hadalka aimada hadalkaa waafaqsan waxaa ka mid a kalaam Abi Xaniifa: ida jaa alxadiidu can irasuuli facala alra'si walcayn, ida jaa can asaxaabati facala alra'si walcayn, waida jaa can altaabiciina fanaxnu rijaalu wahum rijaal. Macnaa dee waa cilmi nama dheera bay ka dhigantay. Wa fii rawdat alculamaa su'ila Abu Xaniifa: ida qulta qowla wa kitaab llahi yukhaalifu ka waran, haddaad qowl tidhaahdo kitaabka ilaahayna qowlkaasi uu khilaafsan yahi. Muu odhan Abu Xaniifa siduu qowlkaygu kitaabka ilahay u khilaafi karaa, anaa kitaabka idinka aqaan, anaa idinka fahm badan, qowlkayga ha dhaafina. Muxuu yidhi? Utrukuu qowlii likitaab illah, qowlkayga isaga tago kitaabka ilahay raaca. Qiila ida kaana qowlu rasuuli yukhaalifu ka waran, haddii qowlka rasuulku qowlkaaga khilaafo. Qaala utrukuu qowlii likhabari rasuuli sala allah alay wasalam, waxaa iskaga tagay qowlkaygo xadiidka raaca buuri. Qiila ida kaana qowlu saxaabati yukhaalifu ka waran, haddii qowlkayga qowlka saxaabadu khilaafo. Qaala utrukuu qowlii liqowli saxaaba. Qaala falam yaqul hada alimaamu ma Sheekh Sulaymaan baale, falam yaqul hada alimaamu ma yaddaciihi jufaat lmuqalidiina lahu anahu laa yaqulu qowlu yukhaalifu kitaab allah. Abu Xaniifa qowl kitaabka ilaahay khilaafsan maba yidhaahda bay ku leeyihin, maba dhici kartaba. Alaa lacnat llahi cidaadu ramlin calaa man radda qowla Abi Xaniifa bay taagan yihinba. Nacdasha ilaahay oo ciiddaa tamuuxeeda leegi dushaa kaga dhacdo qowlka Abi Xaniifa ninka radiya. Xataa anzaluuhu manzilat almacsuum aladi laa yantiqu can ilhawa. Qala warawa albayhaqiyu fi sunan can shaafici anahu qaal: ida qultu qowla wakana can الnabiyi khilaafu qowli fama yasixu min xadiidi rasuuli illahi awlaa falaa tuqaliduunii. Raacina xadiidka nebiga raaca buuri. Qala Rabiic: samictu Shaaficiy yaqul: ida wajadtum fi kitaabi khilaafa sunati rasuuli illah faquluu bisunati rasuuli illah wadacuu ma qultu. Watawaatara canhu anahu qaal: ida saxa alxadiid ay bikhilaafi qowli fadribuu biqowli alxaa'ita, ida saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Walihada culimada qaarkood oo shaaficiyada aimaahi waxay yidhahdaan madhab shaafici fi intiqaad alwudu bilaxmi alibil madhabkiisu waa xadiidka, ila isagaa yidhi ida saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Lakin maxaa laga rabaa un dee qofka saynu sheegnay inuu awood u leeyahay inuu garto xadiidkani hal huwa saxiix am la, macnihii macnaha xadiidka luqatan waa inuu garanayo, fahmi karo naasikhi iyo mansuukhi, masaaisha noocaasa. Qaala Malik: kulu axadi yu'khadu min qowlihi wayutraku ila rasuul allah. Qala wakalaamu laimati mithlu hada kaiir, fakhalafa almuqaliduuna dalika wajamaduu cala ma wajaduuhu fi lkutub almadhabiya, sawaء kana sawaaban am khata, maca ana kaiira min hadihi alaqwaali almansubati lilaimati laysat aqwaala lahum mansuusan calayha. Bal waxaad ka heli kutubta shaaficiyada hadal aanu Shaafici odhan haddana laleey waa muctamadkii oo hadalkii Shaafici khilaafsan, iyaga kuu sheegayan hadalkii Shaafici khilaafsan yahi, haddana waa almuctamad fi lmadhab bay ku leeyihin. Markaasay isku dayeen hadalkii Shaafici inay awilaan, oo isagu dee markaa baabkaa la joogo ama madhabkaa dhexdiisa asalkiia Say ku odhanayaan hadi lmas'ala waa madhab Shaafici, saad ku garateen hal hiya mansuusa fi kutubihi? La, ma waa mukharaja bay ku odhanayaan. Waxaanu Shaafici odhan baa Shaafici loo nisbaynaya, oo sidee loogu nisbaynaya? Min baab takhriij, bimacnaa mar hadduu qawaaciddiisi waafaqsanya waa madhabkii Shaafici baa la odhanaya. Wax aanu Shaafici odhan asxaabu lwujuuh ay yidhaahdeen ayaa madhabkii Shaafici laga dhigaya. Maca ana kaiira min hadihi alaqwaal almansubati lilaimati laysat aqwaal lahu mansuusan calayha, wainama hiya tafriicaat wujuhun waxtimaalaat wa qiyaasun cala aqwaalihim. Walasna naqulu ina alaimata calaa khata. Iska ilaali, yani culimada inaad ku dhiirataa ma banaana. Akri risaalada Shekh islam Ibnu Taymiya, Rafcu lmalaam can ilaimati alcalaam, inaad culimadii ku dhiirataa tira waxba hadalkoodani macna ma laho, oo qunyar si fudud aad isaga tiraahdo waxba baxsin, daliilku khilaafsan yahay oo waa iska awaamir caskariya, waxaa kutubta fiqiga ku yaala sinus hada khata. Yani laba arrimoodee see kaa khaldamin. Daliilku hadduu kuwa caddaado ama awood aad u leedahay wuxuu tusiyey inaad garato, inaad raacdo, iyo in aad bijahlin culimada waxa weyaan aad ku durto ama khalad aad u nisbayso. Macana kaiir wuxuu yihi wainama hiya tafriicaat wujuh ixtimaalaat wa qiyaas cala aqwaalihim, walasna naqul ina alaimata cala khata, bal hum in sha allahu cala hudan min rabbihim, waqad qaamuu bima awjaba allahu calayhi min aliimaani birasuul mutaabacatihi, walakina alcismata muntafiyatu can gayri rasuul. Rasuulkaa macsuuma, iyagu macsuumiin ma. Fahuwa aladi wama yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa, fama alcudru fi itibaacihim wa tarku itibaaci aladi laa yantiqu can ilhawa. Maxaad cudurdaar u haysataa in xadiidkii nebiga alay hadalka aimaduna luqa alcarabiyin buu ku qorayay, sooma? Xadiidka nebiguna luqa alcarabiyin ku qoray. Hadalka aimada si aad u fahmi karta aad u fahmi kartaa xadiidka, bal si ka sahlan baad u fahmi kartaa haddaad aaliyaadka cilmigaada haysato. Marka maxaa hadhow amaam Allahi cudurdaar ku noqon marka lagu dhaha maxaad xadiidka nebiga uga tagtay qowlka Sheekh hebel aad u qaadatay? Ila nebiga waxa lagu uhi wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, sheekhana saa lama odhan. Markuu leeyahy Imaamu Axmed cajibtu, alcajabu waa nawcaan: cajabu istixsaan, shayga in wanaagiisa laga cajabo, sa Caaisha markay tihi kana nabiyu yucjibuhu atayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fi shani kuli. Ka labaadna waa cajabu inkaar, waa shaygii inaad ka yaabto, yanaa yaabitaan ay diidma la socoto iyo saluug, kama fi qowli tacaala bal cajibta wayaskharuun. Marka markuu leeyahay cajibtu waa cajabu istinkaar wey. Carafu lisnaad, isnaad alxadiid wa sixatahu. Marka isnaadka hal yalzam min sixati lisnaad sixat alxadiid? Mas'ala mutacaliqa bicilmi mustalax alxadiid. Hal yalzam min sixati alxadiid sixat alisnaad sixat alxadiid? Laa yalzam, qad yasixu lisnaad walaa yasixu lmatn. Sanadku waxaa laga yaabaa uu saxiix yahay, laakiin matnigu aanu saxiix ahay, oo matniga tusaale ahaan dee nakaara ay ku jirtaa. Ayib, wahal yalzamu min sixati almatn sixatu kuli isnaadin ruwiya bihi? Laa yalzam kadalik. Waxaa dhici karta in majmuuc asaniid isnaad kasta haddii goonidiisa looga inuu daciif yahay, lakiin majmuuca in xadiidka lagu saxiixiyo, ama inuu asaaniid saxiixa iyo kuwa daciifaba leeyahay. Lacalahu markuu leeyahy damiirku insaanku noqonaya, lacala alinsaan aladi tasixu cindahu sunatu rasuuli illah ida radda bacda qowlihi ay bacda qowli nabiyi sal la alay slam an yaqaca fi qalbihi shay min azayq fayahlika. Watanbih cala ana radda qowli rasuul sababun lizayq lqalb. Xadiidka nebiga aad radido tacasuban limadhab ama itibaacan lilhawa waxay sabab u noqonaysaa qalbigaagu inuu lumo. Wa zayqu lqalbi sababu lilhalaaki fi dunya walaakhira. Lumitaanka qalbiguna wuxuu sabab u yahay addunya aakhiraba inaad halaagsanto. Walihada baa labada uu isku xidhay alimaamu Axmed raximah llah. Yukhaalifuuna can amrihi markuu Ilaahay yidhi damiirka can amrihi ku jira ayuu noqonaya, yarjicu ila rasuul sala allahu alay wasalam, waayo nebigaa fii awali aaya lagu sheegay. Wacudiya alficlu bican macanu yatacaddaa binafsi, waxaa la odhan kara yukhaalifuuna amrahu.
Oo ficilkan waxa weeyaan khaalafa yukhaalifu sidiisuu u tallaabaa, mafcuulkiisa macmuulkiisa ugu tallaabaa. Haddana hadda can baa lagu gudbiyey. Sababtu waa maxay? Liannahu dumina macna alicraad. Yukhaalifuuna can amrihi mukhaalafo qura un maahe, waxay ka dhiganta la yihi yukhaalifuuna wa yucriduuna can amrihi. Oo eeg, haddii xarafka jar iyo ficilku aanay munaasib isku ahayn, ama xarafka jar baa xaraf kale oo ficilkan munaasib ah macnihiisa la siiyaa, ama ficilkaa la tadmiiniyaa la gudageliyaa macna munaasib u ah xarfu jarka. Soo waadix maa ya amhilo badanna taasi qur-aanka way ku leedahay. Ibnu Jariir wuxuu yihi fi tafsiiri qowlihi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih waudkilat can liana macna alkalaam falyaxdar aladiina yaluuduuna can amrihi wayudbiruuna canhu mucridiin. Ficilkaa yukhaalifuuna buu tadmiiniyey bimacnaa alicraad. An tusiibahum fitna, fitnada wuxuu ku fasiray zayq, fasara alimaamu Axmed bizayq washirk, aw yusiibahum cadaab aliim ay fi abdaanihim, sida in adduunyada lagu dilo, oo yusalata calayhi man yaqtuluhu, oo muumina ama kaafira, cuquubatan lahu. Ilahay wuxuu kugu ciqaabi karaa in muslim kugu salido. Haddaan la dilin, fain maatuu walam yuqtaluu yani yucadabuuna fi nnaari yowma alqiyaama. Waay wajhu dilaalati alahar cala maqsuudi ilbaab, ama aayaddaba dheh, waxa daliilkaay waa aayadde, aayaddu Imaamu Axmed daliishaday, ana fiiha alwaciid alakiid cala man khalafa amra nabiyi sala allahu alيh wasalam. Goodi adag baa ku jira aayaddan oo loogu goodiyey qofka amarka nebiga khilaafa ee wax kale ka raaca. Wa min mukhaalafatihi طaacat alculamaa walumaraa fima khaalafuu fiihi rasuula allahi sala allahu alay wasalam. Amarka nebiga in la khilaafo waxaa ka mid ah in culamada iyo madaxda lagu adeeco wax la ogayoo la garanaya inay amarkii rasuulka ku khilaafeen. Madaxda iyo culimaduna waa tusaale, waxaa soo gelaya dadka oo dhan, jamiicu lmakhluuqaat baa soo gelaya in makhluuq lagu adeeco fima khaalafa fiihi rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Daliil thalith can Cadiy bni Xaatimin anahu samica, wuxuu maqlay annabiya sala allah alay wasalam yaqra'u, akhriya hadihi alaaya, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah, alaaya. Faqultu lahu, waxaan ku uhi buuhi, inaa anagu lasnaa maanaan ahayn nacbuduhum, inaanu caabudno culimada iyo cubaadda. Qaala alaysa yuxarimuuna, miyaanay xaaraantimayn jirin maa axala allah, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey, oo fatuxarimuunahu ay tactaqiduuna xurmatahu, oo marka miyaydaan aamini jirin inuu xaaraan yahay. Wayuxiluuna, miyaanay xalaalayn jirin maa xarama allah, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey, oo fatuxiluunahu, idinkuna miyaydaan markaa inuu xalaal yahay ictiqaadi jirin. Faqultu, waxaan ihi balaa. Qaala fatilka, taasi inaad taxliilka iyo taxriimkooda tasxiixisaan ood ku raacdaan, cibaadatuhum weeye, waa caabudistooda aayaddu ay sheegayso. Marka arbaabanti bimacnaa macbuudaat buu xadiidu ku fasiray, soo ma? Tilka cibaadatuhum. Rawahu Axmedu watirmidiyu buu ihi waxasanahu. Waayo xadiidkan Imaamu Axmed inuu wariyey buu u nisbeeyey musanifku, laakiin culimadu waxay idhahdeen musnadka Axmed kuma qora, oo Sheekh Axmed Shaakir oo muxaqiq lmusnada kitaabka Alixkaam fi usuuli alaxkaam ee usuul fiqiga Ibnu Xazm tacliiqa uu tacliiqiyey wuxuu ku yihi: wahada alxadiidu lam yarwihi Axmedu fi musnadihi calaa sacati. Musnad Axmed oo aada u ballaaran xadiidkani kuma jira buuri. Arrinta ku saabsan xadiidkan in Imaamu Axmed loo tiiriyo, alimaam Maxamed Cabdilwahaab waa looga horreeyey, cazaahu Ibnu Kathiir ila Axmed fi tafsiirih, wakadalika Ibn Lqayim fi iclaami lmuwaqiciin. Qultu alxadiidu fi lmusnadi, sidaasuu yihi ba isagu, Musnad Axmed buu tiiriyey, wtirmidiyu mutawalan. Sheekh Mashhuur Xasan Salmaan taxqiiqa uu ku leeyahy Iclaam lmuwaqiciinka wuxuu ku uhi wacazaahu lmusanifu wabnu Kathiirin, musanifka Ibn Lqayim uga jeeda, Fi tafsiri lilimaami Axmed min xadiidi Cadiyin, walam adfar bihi fi musnadihi, musnadi Cadiyin, walaa fi atraafi musnadna kama helin, musnadka Cadiyna kama helin, atraaf musnadna kama helin. Uma wajadtu sheikha Axmed Shaakirin waay yaquul fi tacliiqi cala alixkaam wahada alxadiidu lam yarwi Axmedu fi musnadi cala sacati. Waxaa kaloo musanifku yidhi wtirmidiyu waxasanahu buu ihi, soo ma? Tirmidi inuu Xasan ku sheegay buu sheegay. Tirmidi lam yaqul fiihi Xasan. Hadaad sunanta u noqoto, waan u noqday anigu, Tirmidi ma odhan xadiidkani waa Xasan, bal wuxuu yihi hada xadiidu gariibu laa nacrifuhu ila min xadiidi Cabdisalaam ibni Xarb wkhatiif ibni Acyun, laysa bimacruufin fi lxadiid. Siiqada noocaasi min atirmidiy hal hiya siiqatu taxsiin am siiqatu tadciif? Hiya siiqatu tadciif, u daciifiye xadiidka waay. Marka sanadkiisa Khatiif ibnu Acyun ayaa ku jira, nacam, oo majhuula. Waa dhici kartaa in nusakha Tirmidi qaarkood ay saasi ku qoran tahay. Walihada arkaysaa culimo kale oo sheekha uga horeeyey naqla taxsiin alxadiid can Tirmidi. Waxaa ka mida takhriij lkashaaf lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani, kadalika Asuyuuti fi duri lmanhuur, isna Tirmidi inuu taxsiiniyey buu sheegay. Marka almusanifu masbuuqu fi naqlihi litaxsiin Tirmidi lihada alxadiid. Nuska qaarkood inuu ku yaalla baa dhici karta. Walihada Manaawi laftiisu fi lfatxi Samaawi wuxuu ku yihi fi takhriijihi akhrajahu Tirmidiyu waxasanahu. Marka xadiidkan sanadkiisa culimada isku khilaafay. Culimada qaar waxay le waa daciif, Cabdisalaam ibnu Xarb oo daciifa baa sanadkiisa ku jira, waqad tafarada bihi wawasafahu alaimatu bianahu yarwi algharaa'ib walmanaakiir. Khatiif ibnu Acyunna waa daciif, dacafahu Tirmidi wadaara Qutni wabnu Xajar, waqad tafarada bilxadiid. Lihada Tirmidi iyo Daara Qutni iyo waa daciifiyeen xadiidkan. Laakiin culimo markaa dee waxaa jirta sida aynu ka soo naqilaynayba taxsiinisay, min haula Sheikh Alalbani wuxuu shaahid uga dhigay xadiidu atharu Xudayfa ayuu shaahid uga dhigay. Lakiin aharka Xudayfa in shaahid looga dhigo nadar baa ku sugan. Oo aharku sababu nuzuul kuma tacaluqa xataa naquul lahu xukmu rafc, waxa waa tafsiirun waay. Sheekh Mashhuur kitaabkiisa tacliiqa uu ku leeyahay ama taxqiiqa uu ku leyahay Iclaam Lmuwaqiciinka Ibn Lqayim wuxu uhi walilxadiidi shaahidun can Xudayfa mawquufan. Marka xukm rafci buu leeyahay buu ihi. Hadduu sababu nuzuul ahaan lahaa hadalka Xudayfa ayuu xukmu rafci yeelan lahaa, lakin waa tafsiirun. Waxaa kaloo uu sheegay walahu shaahidun aakharu jayidu min xadiidi Abilcaaliya buu ihi cinda bni Jariir. Waxaasay isku kabkabeen culimada xadiidkan tasxiixisay. Insha Allah wajhu dilaalatihi iyo masaa'ilka darsiga berri baynu ku qaadan. Wallahu aclam, wsala allah cala nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.